Waxaa rabaa waatay ka dhawaajiyeen in lagu qaban doono kulanka labaad hadduu Ilaa yidhahdo Hiiraan. Waxaan rajaynaa inay noqoto Buulo Burte, Hiiraan, Soomaaliya in lagu qabto kulankaas. Weliba waxaan leeyahay waa meesha marka la fiiriyo Hiiraan amnigeeda aadku wanaagsan yahay, sugi karo, joogaan dad xadaari ah oo wax idila fahmi karo. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waan idinka sugaynaa hadduu Ilaah waana ku mahadsantihiin. Waxaa halkaan iskugu imaano oo ah taageerid aan taageerayno kulankii shirweynihii ka dhacay dalka Kenya, magaalada Nairobi, ay iskugu imaadeen labeentii ama waxgaradkii ee haldoorkii beesha Xawaadle, kuwaasoo yacnii ku soo beegay waqtigii muhiimadda aheeda ee loo baahnaa ee ahayd in laga tashto waqtiga aan ku jirno iyo beesha Xawaadle ajandaha iyo meeshay u socoto. Waxaan dareemaynaa inuu beesha Xawaadle degto gobolka Hiiraan oo yacni soo food saaray culaysyo badan oo kaga imaanaya dhan weliba. Waxaa waaye cadowga kaa is haysaan maana waxaa jira kuwo kaleento ka dambeeya ayaga. Sidaas darteed marka culeysyadii markay arkeen haldooradii ama waxgaradkii ama labeentii ee ku jirta beesha Xawaadle, waxay go'aankooda ahaa inay ku shiraan dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaanan aragnay oon ka dhar sugaynay inta uu socday shirkii qodobada ay soo saareen oo ahaa qodobadaas ka koobnaa 16 qodob oo ku jirtay in maaragtay ay ka soo baxday nabadgelyada dadka la degan xaduudaha beesha Xawaadle. Markaad maqashaanna waxaa waaye ii sheegeen xaduudaha dadka nala degan oo aad u garanaysaan inay macnaha si nabada lagula dhaqmo oon maaragtay xadgudub uu ka jirin, ayagoo weliba muujinayo biseel iyo dadnimo iyo jaceyl ay muujinayaan ayay waxay soo saareen 16-kaas qodob. Waxaan rabnaa marka halkaan inaan taageero ugu muujino haldooradeennii, siyaasiyiinteennii, dhaqankeennii ee ku kulmay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Sidaasoo kaleta waxaan rabaa anu ku darsana waxay tahay inuu gaarana waa rajaynaya videoga hadduu Ilah yirahdo. Waxaan rabaa waatay ka dhawaajiyeen in lagu qaban doono kulanka labaad hadduu Ilah yirahdo Hiiraan. Waxaan rajaynaa inay noqoto Buulo Burte, Hiiraan, Soomaaliya in lagu qabto kulankaas. Weliba waxaan leeyahay waa meesha marka la fiiriyo Hiiraan amnigeeda aadku wanaagsan yahay, sugi karo, joogaan dad xadaari ah oo wax idila fahmi karo.
Cid kastoona matashaahu waxay isugu tagtay magaalada Nairobi. Wax kale maaha, keliya waxay isugu baxeen ka talinta aayaheenna beesha Xawaadle. Kan joogaahu waqooyiga Ameerika iyo kan joogaahu meesha ugu dambeysa baadiyaha Soomaaliya ugu dambeysa ama gobolka Hiiraan baadiyaha ugu dambeysaahu, masiirkooda inay mideeyaan in halkaas isugu tageen. Waxay u wada hadleen si qalbi furan, waxay u wada hadleen si wanaagsan, waxay isku soo dhoweeyeen dhammaan qalbiya sii kala jeeda oo ehel ahaa oo inay sii kala jeedaan markii horeba ay qalad ahayd. Meeshii la isugu bandhigay tawfiiqa ka dhalatay, qodobaana laga soo saaray. Annaga haddaan reer Buuliburta nahay, marka hore waxaan taageeraynaa oo aan u mahad celinaynaa cid kasta oo kulankaas Nairobi ka dhacay qabanqaabadiisa lahayd, fikirkiisa lahayd, ficil ka geysatay, cid kasta oo xataa qalbiga ka jeclaatay. Qofka ficilna wuu geystaa, qarashuu geystaa, wax walbuu sameeyaa. Intaas mahadcelinta xitaa waxaan ugu sii daraynaa qof kasta ee aan ka qayb qaadanin ee jaanis ugu qayb qaata waayey, sida dadkeennan oo kale inta fadhiyo, laakiin qalbiga ka jeclaa. Waxaan leenahay waxaad la mid tihiin dadkaas dadaalka qabtay. Waxaan rabnaa marka hore inaan u mahad celinno dadka arrintaas ku soo xirxiray, dadaalay, oo ugu horreeya ugaaska ee ugu horreysa jaaliyadda Xawaadle ee magaalada Nairobi. Shaqada ugu badan dadkaasaa lahaa. Markaa taas bogaadinno, waxaan rabnaa inaan u gudubno 16 qodoba ka soo baxay oo mid la tuuro lahayn oo kuwo laga fikiray oo aqli iyo aqoon iyo miisaan la sugeeya. 16-kaas qodobna reer Buuliburta haddaan nahay beesha Xawaadle, waxaan rabnaa inaan dhahno siday tahay aa u dhigteen waa idila qaadanay, fulintee waa idila qaadanay, waa idila qaadanay, waa idila qaadanay, fulinteedana qaybteena diyaara uga nahay reer Buuliburta. Sida la codsaday waxaa la yidhi waxaan rabnaa in kulanka labaad ee la iclaamiyey sanadkan hadda socdaahu dhexbarkiisa eridaas in waxaa la sheegay in Beledweyne uu ka dhacayo. Reer Buuliburta waxay codsadeen in Buuliburta laga dhigo xadaaro ahaan, dad ahaanna ay u martigelin karaan, deegaan ahaanna ay u martigelin karaan, bulsho ahaanna ay u martigelin karaan, amni ahaanna ay u martigelin karaan. Wax kasta oo looga baahan yahayna iyo wax ka dheeriya waxay naga filayaan dadkaas. Reer Buuliburta haddaan nahay waxaan u sheegaynaa wax ka dheeriya dhinac kasta inaan halkan ku hayno, guryo ku hayno, dad jecel ku hayno, xadaaro ku hayno, amni ku hayno. Haddii codsigaasna laga aqbalo waa soo dhawaynaynaa.
Kolley waan wada ognaa u malaynayaa maanta barnaamijkan iskugu imaanay waa inaan taageero iyo bogaadin iyo hambalyaalkan uga jeedino shirkii beesha Xawaadle oo ka dhacay magaalada la yara Nairobi. Horta marka hore waxaa mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaa mahadsan ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, ugaaskeena qaaliga.
Oo runtii shirkaa iclaamiyey. Sidoo kale waxaa mahadsan siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo oqaashii beesha Xawaadle oo shirkaa ka soo qayb galay oo dal iyo dibad meel kasta iskaga yimid. Sidoo kale waxaa mahadsan oo door muhiima ka qaatay jaaliyadda beesha Xawaadle oo fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, oo shirkaa quruxda badan oo la'aantood halkaas ka qurux badnaan lahayn, oo ugu horreeya guddoomiyaha jaaliyadda Cabdiqaadir Sheekh Muumin iyo Towane iyo tiimka jaaliyadda dhammaan. Runaantii kolley qodobada shir ka soo baxay waa wada aragteen. Runaantii waa qodobo heer caalami ah oo top class ah oo runtii ka muuqato. Qodobada waxaa ka muuqda shirka biseel siyaasadeed runaantii iyo tabasho asluubaysan oo diblomaasiyaysan. Runtii waa inaa ogaanataa kolley shirka kama soo bixin wax soomaalinimada iyo darisnimada iyo maaragtay beesha wax dhibku ah kama soo bixin. Kolley waanu ku bogaadinaynaa, waana taageeraynaa. Halkaana maanta waxaa iskugu imaana annagoo beesha Xawaadle ka socono, khaasatan dhallinyaro ahaan, inaan halkaa taageero iyo maaragtay bogaadin aan hawada ugu marino. Runtii qodobada shirkaa ka soo baxayna runtii wayna mataleen, wayna ku mahadsan yihiin. Sidoo kale haddaan taariikhda wax dib u noqdo, Soomaaliya waxay xorriyadda qaadatay 1960-kii. Kolley xorriyaddaa dadaa hormuud ka ahaa oo taariikhda baaldaaba ka galay soomaa. Saas la mid halganka waddanka ka socdo, runtii beesheenna Xawaadle waa horyaalka number one, kaalinta koowaad ay ku jirtaa. Kolley taasna inaan ogaano waa runtii waa sharaf inoo taa malaynaa inaan beesha Xawaadle ka dhalanay. Kolley aadaa u mahadsantihiin.
Waxaa maanta iskugu imaanay shirkan quruxda badane waa degmada Buulo Burde. Waxaan taageeraynaa dhowaan shirkii ka dhacay Nairobi ee ku qabsadeen beesha Xawaadle. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad waa idi taageersanahay shirkaa quruxda badan oo hogaaminaya ugaaskeen Ugaas Yuusuf Xasan. Waxaan leenahay aadaan u taageersanahay, waana soo dhawaynaynaa. Beesha Xawaadlena waxaan leenahay hal mid ha noqdaan, cadowgoodana mid ha u noqdaan, waana soo dhawaynaynaa.